Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya saxaabtayda quruxda badan meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad. Dhammaan bahda reer YouTube le oo dhan waa wada salaamayaa meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan idin leeyahay asxaabtaydii quruxda badnayd, haddee share-ka iyo comment-iga iyo like-ga iyo subscribe-ka waa xaggiina, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Wax yar baan usoo galay runtii oon rabaa inaan ka hadlo social mediahu. Maalinba xaalad baa ka taagan, maalinba wax aan dhammaanaynin baan wadnaa oo haynaa. Waxaa taagan xaalad ah walaashay Fahiimo iyo wiilkeena yare Khadar. Asna waxaan leeyahay, dadku waa isguursadaan waana la kala tagaa. Dadku Ilaahaygi Raxmaan ahbaa isugu talagalay, laakiin wax social mediaha la dhex keeno iyo waxaan social mediaha la dhex keenin oo laga xishoodaa kala jiro. Waxaad u malaysaa waayadan dambe dadkii waxgaradkii, waayeelkii, aqoontii, garashadii, cuqaashii, dadkii dhibka dib loogu celin jiray markay dhibaato dhacdo, in uu noqday social mediahii meel xaaladaha lagu dejiyo, lagu xalliyo. Qofka bini aadanka ah markay wax ku dhacaan, isla markiiba xaaladda wuxuu soo dhex dhigayaa social media, isagoo lagaba yaababa inuusan warkaas waxbaba ka jirinba, ama war lagugu yiri oo kutiri kuteen ah, ama war lagu soo diray oo lagu yiri waa kaas warkaagii oo qof hebel baa noo soo diray. Iyadoo xaalad walbaba ay taagan tahay, waxay ahayd walaashay Fahiima oo runtii aan ku tabayo gabar caqli badan, gabar aqoon leh, gabar garasho leh, gabar fikirkeeda oo fiican oo wanaagsan intay bannaanka noo soo dhigtay na deeqsiisay, gabar fikirkeeda nagu deeqday. Aad baan waxaan u dhegaystaa channelkeeda. Waxyaalo badan oon ka faa'iiday waa jiraan, waxyaalo badan oo aan ka dhegaysta waa jiraan, waxyaalo badan oo aan ka qaata waa jiraan. Adigii aan talada iyo tusaalaha kugu ahayn oon wax walbaba kaa qaadanayni, haddii wixii kugu dhacay aad social mediaha keentid, dadku way kugu qoslaayaan mooye asxan kuma samaynayaan. Marka ugu horeyso, dadku waa kugu qoslaayaan mooye wax asxaan la yidhaahdo ay kuu samaynayaan haba yaraatee ma jirto. Dadku waa dadku eegaya adiga, waa dad jeclaysanaya adiga xumaan inay ku gaarto, waa dad rabo in ay adigii iyo Khadar iska kiin hor keenaan. Ragga iyo dumarkuna waa isguursadaan. Hadduu qalad dhaco, laba qoys baad ka imaateen, laba reer baad ka imaateen. Reerkii shalay aad iska soo guursateen carradu miyay ka dhammaadeen? Ma la waaye? Social mediaha ma aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii iyo reerahaad ka soo jeedeen baa joogo? Ma meel gogol nabadeed ay taallaa social mediahu? Hadday xaalad kugu dhacdo ood aragtay inay kugu dhacday, ood aragtay sida Maxamed Buskud aad u siisay waraysiga, aad tiri videogii markii la iisoo diray waa naxay. Horta video adiga oo qaawan, adigiyo rajasiin xiran, inaad video nin u dirtid haddaad kala tagteen, haddii aad wada joogtaanna miyuu kaa maqnaa? Asagoo London joogaan u diraa tiri, miyuu kaa maqnaa? Miyna kala tegin miya? Dad kala tegay ma ahayn? Hadduu shaqo kuugu maqnaa, videogan baaseed ka dabageysa intuu shaqada ku maqnaa maxay ahayd? Maxaad kala doonta? Adigiioo qurux badan oo dhar qurux badan u xirtay baabad heli kartaa inaad gurigaagii ku sugtide.
Inkastoo waayadan dambe dadku ay wax jacayl la yidhaahdayo romantic isla daba mareen, inkastoo la yidhi raggii waa la soo jiitaayoo wax walbaa la sameeyaa, waxaan tabartaada ahayn ha samayn, gabaray, ha lagaa taga haddii la rabe. Tabartaada waxaan ahayn, gabaray, ha samayn, ha lagaa taga haddii la rabe. Maxaa kaa dhacaya oon culays ahayn? Maxaa kaa dhacaya oon kadeed ahayn? Maxaa kaa dhacayo oon kurbo iyo walbahaar iyo xil u hayn qof kale? Inaad xil u haysid ood inta iska geeji iyo inta iska geeji aad ku jirtid mooye, faa'iidada maanta aad ka sugaysid maxay tahay? Haddiiba ise Ilaahay kugu qaaday, waxwalba qadar Allay ku dhacaan. Waad kala tagteen, macaan iyo qaraar waxaad isku qabteen. Shalay ammaan baad halkaa la soo fariisatay. Ragga keliya ninkii ku jiray buu ahaa, ninkii adduunyada oo dhan hayay buu ahaa, ninkii wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, aad ku faanaysay. Haddii qadar Alla intuu yimi aad kala tagteen, wax walbo gadaal ku dhaco inaad laqday ahayd, si isna aysan garaafo u gaarin, adigana sharaftaada aada meel uga dhicin. Sharaftaada waa inaa adiga ilaalisid ugu horreyn, adiga waa inaa ilaashatid. Teeda kale, haddaad aragtay videogii, dhagala-aan indhala-aan inaad iska dhigtid bay ahayd. Inaad social media bataatan soo fariisatidba ma ahayn. Inaad isaga intaad wacdid aad dhahd, "Walaal, waxaasaan arkay, maxaa dhacay? Bal idinku ka wada xaajoodoo ka wada hadla." Laakiin dumarkan iska dhigay ilaa maanta gabar yar oo caqligeedii la rogay oo, maxaanku idhahday, maskaxdeedii la rogay. Walaashay Fahiimay, ma tihid. Rumarkaan isu sheegno, laba islaamood oo isla eg baynuna, laba dumaraynuna, maasha Allahu tabaaraka Allah. Gabdho yaryar oo maanta caqligooda uu ninsasaban kara ma nihin. Soomaalidii horea dhihi jirtay, "Kasnaageed waa kadaloob rag kaaga dambee." Anigu waxaan taaganahay, laakiin kasnaageed kaad ku ogeyd ma aha, kaad ku ogeyd ma aha. Qofta dumara ragna way noqon kartaa, kan ugu liito iyo kan ugu caaqilsan intaba way noqon kartaa. Garta iyo xaajadana way dhigi kartaa, wayna goon kartaa. Aniga oo heerkaa isla taagan, cay iyo video la iga soo duubay iyo video aniga intaan duubay, fudeedkayga intaan aniga duubay, foolxumadayda intaan aniga duubay aan diray, inaan haddana dhaho ma aqaanaan dhihi lahaaba, ma aqaano meeluu ka yimi, ma garanayo. Ya anaa duuba u diraa, anaa duuba u diraa. Baroorta waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaaye, oohinta orgiga ka weyn, oohinta orgiga ka weyn. Khadarna waxaan leeyahay, in badan social mediaha intaad soo gashay, xaalad walboo aad ka hadashay, Soomaali waa kugu daba dhegtay, rag iyo dumarba. Laakiin maanta xaaladan taagan, Fihima qaladka ayadaa iskale, ayadaanu saaraynaa. Khadar reer buu ka yimi. Aniguba maanta wiilkayga ma jeclaan lahayn in maalin walba la haysto, ma jeclaan lahayn, ma jeclaan lahayn. Hadduu qaldamo xitaa waxaan isdhihi lahaa, waxaan waa la xallin karaa, waa wax la dhammayn karo, waa wax la isaga imaan karo, waa wax gogol lagaga fariisan karo. Yaa maxaa laakiin intaas oo caalamkii, bulshadii, social mediahii indhahoodii iyo isaga keligii. Anigaba meel baa igo ilaheed, hooyaan ahay. Ma kula tahay maanta Qadar dadkiisu inay faraxsan yihiin? Maya, meel baa go'day. Maalin walba maxaa wiilkaaga loo haystaa baa lagu jiraa. Ma aha marka inaad adigii caalamkii ku soo jeedisid, social mediahii iyo bulshadii uu ku dhex jirin aad ka dhex saartid. Waa wiil yaroo walaalkaa ah, waa wiil yaroo jacayl aad la soo wadaagtay, waa wiil yaroo, maxaan ku idhahdaay, sow noqday, maxaan ku idhahdaay, sawjkaaga noqday, waa wiil yaroo nolol fiican oo macaan soo wada qaadateen. Intii uu kula noolaabaad ragoo dhan kaga kaaftoomi kartaa. Bal hadda eeg, intuu kula noolaa Wanaaggii, sharaftii, cisadii, yah magicii ku raacay Fahiimoy, heesaha laguu tiriyo, gabayaha laguu tiriyo, garaaraha laguu tiriyo, intaas ayaa ku deeqi lahayd. Intaasaad muddona ku noolaan kartaaba haddaad xumaan oo dhanba meesha ka saartid. Xumaanta dhanba shalay waad isguursateen, maantana calafkaa dhammaaday. Bilaa calaykum, maxaa isdaba socodkan keena? Jawaabta uu walaalkay quruxda qoyska waraystay na waan daawaday oo uu Qadar bixiyey. Khadarow, iska samir baan ku leeyahay. Marka ugu horeyso, samirka iyo dulqaadku waa wax fiican. Samirka iyo dulqaadka waa wax fiican. Meel baad ku gaari, waad ku muuqani oo magac baad ku haysani. Inta lagu hadal haayana magacaaga waa kordhi. Sharaftaadu saa ku baabi'i mayso, hankaagi iyo hamigaagina saa ku jabi maayo. Waxaan leeyahay dumarow, dembiga intaan annaga dhigno inaan annagu cabaadno, hasha ayadaa cuni oo cabaadi inaan noqonno ma aha. Maxaa Ilaahay agtii kuu yaallo ninaan ku qabin markaad intaad isu duubtay aada u dirtay? Ilahay agtii maxaa kuu yaallo? Dembigaaga baad adigu isku qirtay oo haddana bannaanka la soo fadhiisatay. Anigu Warsan ahaantaydu runtii Ilaahay iguma keeno oo Raxmaankan ka magan galay, laakiin waan aamusi lahaa, shib afkayga ayaan xiran lahaa. Caydu ibni aadanka isoo caynayaan ee wax la igaga sheegayo yaan taa intaan geliyo taa kaga bixiyaa. Tii wax laga sheegayba inaan aniga ahay iskama dhigo, ee waxaan iska dhigaa mid cusub oo hadda timi oo hadda maxaanku idhahdaa dadka soo dhex gashay. Tii maanta dhan la haystay iskama dhigo. Dulqaadkeedana Allah Raxmaankan ka baryey, samirkeedana Ilaahay baan weydiistay. Intaa ka sokow, Fahiimoy, maanta haddaad islahayd waa laguu hiilinaya oo qaladkaad gashaa laguugu hiilini, wallaahi anaan laguugu hiilinaynin. Khadar dadkuu ka yimi hadday isleeyihiin wiilkiina garab iyo gacan la-aan baa hayso, maalin walba social mediaha lagu jiijiitaa, annagaa garabkiisa oo garbihiisa taagan. Wixii qalada ee u galana waan saaraynaa, waa wiilkayagii. Wixii lagaga qaldan yahayna waan ka qabanaynaayo waan u hiilinaynaa. Annagu nama kala xigtaan labadiinnu. Aniga Warsan ahaan ima kala xigtaan labadiinnu, labadaydii garbood baa tihiin. Laakiin qofka qaldan baan qaladka saari. Khadar hadduu qaldan yahayna waan qabanin. Aqoon uma lihi, laakiin social mediahu waa meesha keliya ee gogasha la dhigtay ee la yiri cuqaal iyo ugaas iyo garaad iyo suldaan salaadiin baa laga helaa. Waaridka iyo qoyskaad ka timid dadkaaga fiican baa dhex fafadhiyo, sida iyadoo lagu yiri baa dhibka kugu dhaca durbadii lasoo orodaa. Soomaali haddaynu nahay, waxaan leeyahay marka Allaha Raxmaanka hana asturo. Tan kale, dumarku intay waayadan dambe barteen romantic baa la noqdaa, baa qaali, baby bala. Horta kelmadda baby baa nacbahay, beerka ha lagu dhufte kelmaddaas. Anigu waa nacbahayba, waan ku lalaboodaa. Meesha baby laga dhahaa xitaa waa ka kaca, waa ka tagaa. Subxaan hadda reebaadiyanaha ii arkina, raalli ahaada, reebaadiyanaha ii arkina, laakiin waa kelmad aaban nacbahayba. Yaa dadka isdaba orodka badanna iga har baa ku xigto. Gabadha ninkeedana ha ka dambayso, reerkeedana ha haysato, adduunka iyo caalamkana iyo iyada uga horeynin. Waxaan leeyahay marka, oo dooda waami idii da'waahaynoo lasoo dalbaaday, dulucda sugahanta abwaahan bada'dii iska leh, oo dooda way furantaho cawa waa diyaar. Oo dooda way furantaho cawa waa diyaar. Raggiiyo dumarka keeneeda saarena, raggiiyo dumarka keeneeda saarena.
Raggii iyo dumarkii dulqaadkiinayaa ka taagay. Raggii iyo dumarka dulqaadkiinayaa ka taagay. Dembiga yaa maanta dhigayoo dulqaad lahayn. Dembiga yaa maanta dhigayoo dulqaad lahayn. Ilaahayow daayin qalbigeenna noo dawe. Ilaahayow daayin qalbigeenna noo dawe. Anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Salaamu ullaahi calaykum.